Gabaldhicii caawa magaalada Muqdisho waxaa shitay murashaxiinta xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Prime Minister hore Khayre iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waxayna dib ugu soo laabteen dalka. Weliba muuqaalo slow motionka ku badan yahay oo u muuqda fariin cad ayay raggan direen. Magaalada Muqdisho ayay soo gaareen, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaana ka hortegay madax Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Karaarka meeshii ugu adkeedo markaan maraya, nin walba kursiga ayuu doonayaa, 100 cisho ayaana hartay. Haddaba doorasho noocee ah ayaa Soomaaliya ka dhici karta? Maxaase xilligan kusoo beegaya in raggan si wada jira ay usoo laabtaan? Geesta kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ugu baaqay madaxda Jubbaland iyo Puntland in ay biyahooda iyo cuntadooda horay usoo qaataan oo aysan isku aaminin Muqdisho, ilaaladooduna feejignaan dheeriya muujiyaan, isagoo intaasi ku daray in dad badan oo cil u qaba Muqdisho ay kaga soo horeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Cabdirashiid Xidig waxaa lagu tilmaamay mid aysan ka muuqan wax mas-uuliyada, inuu yidhaahdo dad usoo socdo caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin dowlad goboleedyo ah, weliba Axmedoobe iyo sidoo kale Siciidani, biyihiina iyo sidoo kale wixii aada cuni lahaydeen hore usoo qaata, Xasan ha aaminina. Dad badan waxay ku sheegeen in markaasi ay tahay fal aada u foolxun oo wax laga xumaada uu yahay. Qoraalka ninkan oo dhammaystiran waa aan kula wadaagayaa. Xildhibaan Xasan Firiinba wuxuu qaatay raaligelin, gurigiisana waxaa ugu tagay Senator Fartaag oo maalin hore baarlamaanka ku feeray go-shaal ayuuna madaxa ka saaray, isaga oo ka raaligeliyey wixii halkaasi ka dhacay. Hogaamiyaha Heybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna tegay saacado ka hor guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne Shariif. Saacid iyo Shariif ayaa ka wada hadlay shirka lagu wado inuu Muqdisho kaga furmo bishan February, waxaana soconayo kulamadii ugu xasaasisanaa xilligan la joogo. Khayre iyo Rooblena maanta ayay dalka kusoo laabteen. Warbixinteena inahaas oo dhan ayay daaran tahay. Soo dhawow saaxib, si hagar la-aan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraad, una sii share gareeyo saaxiibadaada. Xagee buu u jihaysan karaa dalka haddii la gaaro 15-ka May 2026? Doorasho noocee baa dhici karta? Waayo ciddu guulaysan karta? Xalku muxuu yahay? Sideese la isugu soo dhawaan karaa? Aragtidaada noo reeb. Qofna ha caayin, mas-uulna ha ku xadgudbin, qofna ha xagxagan. Keliya aragtidaada ayaad xor u tahay. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Murashaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo ka yimi magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Labada mas-uul ayaa isku mar kasoo degay hal diyaarad oo ay wada saaraayeen, waxaana aada loo arkayey staafkooda gaarka ah oo ammaankooda si weyn u sugaya iyo dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira oo garoonka ugu hortagaya, islamarkaana soo dhaweyn diiran u sameynaya. Muuqaalo laga helay ayaa muujinaya raggan oo aada u laafyoonaya, islamarkaana waxa ay yidhaahdaan ciyaalka xaafadda laabta ka xaragoonaya, iyaga oo isu arkaba inay yihiin madaxweynayaha Soomaaliya ee soo socda. Xasan wuxuu qabaa rajada ugu badan, waa Xasan Cali Khayre ninkaa ka hadlayo, halka Rooble isaguna rajo kale uu qabo, oo labadoodaba nin walba waa lay dooranayaa buu leeyahay. Farmaajo waa joogaa, Shariifka, Xasan Sheekh Maxamuud waa joogaa, nin walba kursigaabaa u cad. Cidda la dooran doono ma cadda, laakiin qof walba xilligan uu isqodhorinaya, uu is adkaynaya, isagoo oo isleh waa un lagu dooran doonaa kolkii ay noqotaba. Raggan waa la soo dhoweeyey. Shirarkii mucaaradka ayaana la rajeynayaa inay ka furmaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda iyo dowlad goboleedyada oo golaha amniga qaranka ah ayaa iyaguna shir aan caadi ahayn maalinta beriya 1-da February uu kaga furmayaa magaalada Muqdisho. Siciidan iyo Axmedoobe ayaa muddo kadib imaanaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, laakiin waa loo digayaa: biyihiina iyo caanaha iyo waxaad cabi lahaydeen iyo cuntadiinaba horey usoo qaata, Xasan ha aaminina ayaa la leeyahay. Waa wax lala yaabo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ugu baaqay madaxda Puntland iyo Jubbaland in biyahooda iyo cuntadooda ay soo qaataan oo ay markaasi isku aaminin Muqdisho, ilaaladooduna feejignaan dheeriya muujiyaan, isagoo intaas ku daray in dad badan oo iyagoo ciil u qaba ama u caraysan ay Muqdisho kaga soo horeeyaan. Waxaa la yidhi Muqdisho maaha Kismaayo iyo Garoowe, dad badan oo ciil idin qabaa jooga magaaladan, biyaha aad cabaysaan iyo cuntadiina waa inaad hore usoo qaadataan, buu leeyahay ninkan xildhibaanka ah. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu si cad u sheegay markaasi in raggan ay suuragal tahay in wax walba lagu sameeyo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciidani, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho oo aada laydinkaga jecel yahay. Muddadii aad ka maqnaydeen jahwareer siyaasadeed ku jirtay, waxaan laydinka filayaa inaad jid iyo jiho u furtaan Idinka iyo saaxiibada madasha mustaqbalku. Sidoo kale cutubyada ciidamada Jubbaland iyo Puntland ee ka mida ilaalada khaaska ah ee kusoo wajahan Muqdisho, waxaan la socodsiinayaa in magaalada Muqdisho ay idinkaga soo horeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka idinku matalo halkan iyo saaxiibadood, siyaasiyiin iyo dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo qalbi fiican. Sidoo kale waxaa idinka soo horeeya kuwa ciil iyo sidoo kale cuqdad la dhimanayo oo heerar kala duwan leh. Ogaada, xisaabtan ha idinku jiraana. Sidaa daraaddeed ku talagelkiinu waa feejignaan buuxa oo dhinac kasta leh, biyo iyo baad. Ma jirto cid aad markaasi aamintaan oo aan Ilaahay ka ahayn. Imaada adinkoo marxalad kasta u diyaarsan. Fariintii ugu dambeysa waay. Ninkan xildhibaan Cabdirashiid Xidig la yidhaahdo ayaa diray. Wuxuu yidhi ma jirto cid aad aamini kartaan oo aan Ilaahay ka ahayn. Wuxuu yidhi imaada adinkoo marxalad kasta u diyaarsan, haddii dagaal laydinkugu soo qaado isdifaaci kara, cunno iyo baad iyo biyo idinku filan haysta. Sidaas buu adeegsaday, biyo iyo baadba. Wuxuu yidhi cid aad aamini kartaa ma jirto. Waa fariintii ugu dambeysay. Halka lagu shirayo ogow, Villa Soomaaliya maaha, garoonka Aadan Cadde, qaybta weliba shacabka ka caagan ee Xalan la yidhaahdo waay, ee beesha lixaad ee caalamka ay joogto. Raggan Axmedoob ilaaladiis horta way timidba, 300 oo wiil oo aad ka yaabaysaa yimid, kuwo kale oo hubaysan oo tababar sare qabana way soo socdaan. Ciidankoogu ayaa ka soo horeeya. Waxaa la leeyahay wax walba iyo caqabad kasta oo imaan karta raggan waa u diyaarsan yihiin. Aragti ahaan marka Cabdirashiid Xidig inuu sidaan u hadlo ma ku taageersan tahay adi ahaan? Maxayse la kulmi karaan oo dhibaato ah raggan Soomaaliyeed haddii ay Muqdisho yimaadaan? Aragtidaada qeyd faallada noogu reeb. Geesta kale, hogaamiyaha Heybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa gaaray guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacado un kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana u socda kulan xasaasiya. Saacid iyo Shariif ayaa ka wada hadlay shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo horaanta bishan February, kaas oo markaasi ka duwan shirarkii hore maadaama qodobo xasaasiya looga hadlayo, qaybna ay ka yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waa markii labaad ee uu markaasi Prime Minister Saacid uu tago guriga madaxweyne Shariif oo loo arko geed fadhiga mucaaradka tan iyo markii Muqdisho ay kaga dhawaaqeen xisbiga weyn ee Heybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin kudlad siyaasadeed oo xoog leh. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho waxay galaysaa marxalad kale oo cusub. Shirarku waa isdaba joog, madaxdu isma aaminayaan, ciidanku waa ku badan yihiin. Waxaana maalinimadii shalay oo Jimco ahayd Muqdisho kasoo degay ciidan gaar ah oo ilaalinaya ammaanka madaxweynaha maamulka Puntland, aan idhaahda ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmedoobe ayaa maanta tegay Kismaayo kadib isbuucyo uu ku qaatay Nairobi, waxaana lasoo warinayaa in Axmedoobe markaasi uu ciidankiisa gaarka ah kuwii ugu dambeeyey 300 oo iska soo hormariyay lama rabo, kuwo kalaa jira oo Kismaayo weli ku sugan oo uu dardaaran adag siinayo. Ninka loo baqayo horta waa Axmedoobe ee ma aha Siciidani. Siciidani xilhayn sharciyu haystaa, isaga iyo dowladda ishaya, way ismucaarisan yihiin only, waa intaa un. Siciidani ma laha dembi kale, al-Shabaabnimo laguma eedeynin, sidoo kale dowladdu ma qaadacsana doorashadiisa oo ay u hambaliyaysa, waa la caleemo saaray. Laakiin ninka aadka loogu dhegan yahay ee dowladdu aanay caleemasaarkiisa ka qaybgalin, waaran u jartay inkastoo laga laabtay, ee aadka loo doondoonayo waa Axmedoobe. Sida nin dembiile oo kale ah ayaa loo raadinaya. Waxaana leeyahay marka Axmedoobe waa inaad is ilaalisaa oo aad isu baqdaa, baadkaaga iyo biyahaaga waa inaad hore usoo qaadataa. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeda ayaa sidaas dhahaya. Wasiir Fartaagna ugu dambeyn wuxuu raaligeliyey xildhibaankii uu feerhka kala daaray baarlamaanka Sabtidii kadib markii, ama idhahda maalnimadii Arbacadii, kadib markii baarlamaanka buuq badan uu hareeyay. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa dhowr laad lagu qaaday, feerna loogu daray, waxaana sameeyey wasiirkii dhammaa ee amniga Soomaaliya. Baarlamaanka dhexdiisa ayuu fowdo cad ka abuuray. Waa senator aqalka sare ka tirsan, waana wasiir baarlamaanka ku jira. Xildhibaan buu feedh kala daaray. Waa uu ka raaligeliyey, wuxuuna u sheegay in xaaladdu xilligaasi ahayd mid uusan xakameyn karin, islamarkaana uu kaga soo gogolgalay. Go'shaal ayuu madaxa ka saaray, wuxuuna yidhi raalli noqo, iskana kay cafi. Mas-uuliyiin badan ayaa goobjoog ka ahaa kolka uu sidaas dhahayay, waana uu cafiyey ninka la yidhaahdo markaasi xildhibaan Xasan Firimbi, ninkii feerhka ku weeraray gudaha baarlamaanka. Aragtidaada maalmaha soo aadan maxaa dhici kara? Xagee bay ku dambeyn doontaa siyaasadan isdiidan? Maxaa adi ahaan aad u aragtaa? Qayd faallada noogu reeb, muuqaalkan ila daawo.
Arrimaha bulshada iyo qurbo joogta, agaasimayaasha.
Martida, aabbihii weynaa ee Abaabul iyo fanaaniinta ay hogaaminaysay walaashay Shamse Cali Macalin oo hees halkan ka soo daayay, qurba joogta Soomaaliyeed oo halkaa iiga muuqato, ina Faarax Sindiko iyo inta magacaya muuqa kule halkan joogto dhan ee gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin miidiyaha waxaynugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyoqaba iyo budaqaba way isku baahan yihiin. Qurba joog waa dadkayagii ay duruufihii waddankeenna ka dhacay inaga kaxeeyeen, waana samata bixiyaashii markii dagaalada sokeeye ka dhaceen dalkeenna, dadkii dadkeenna samata bixiyey ayay ahaayeen. Yahay ayaa ku noolaa, waa inaynu ogeyn, waana iswada ogeyn. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu qaran joogti baa nahay aad kaga tagteen qarankan Soomaaliya, ugamaanu bixin, sidii baanu ku joognaa nahay. Horumarkaad maanta wadaan waa dadaalkaad awalba wadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama qurba ha joogaan ama qaranjoog ha ahaadaane, waa dad Ilaahay jirkooda iyo dilkooda uu ku abuuray midnimada ummadda Soomaaliyeed, isjacaylka, wax istarka iyo istaakulaynta. Walaalayaal, wax badanaan soo marnay, maanta waynu ka baxnay. Heestaas halkaa laga heesaya Shamsa ayayna ku caddayd tiirarkii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maxaydanay uu markuu doorashada gelayay waxyaabuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dastuurka dalka ee ku-meelgaadh. Nin kastana uu ku ballan qaado oo madaxweyne musharax u ahaa in laga saaraayo ku-meelgaarnimada. Wuu ku dhaqaaqay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob oo ka mida hore aanu ansixinay, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Insha Allahna sidaan kuwii shalay uga shaqaynaan tanna uga shaqaynaynaa bidmillaahi kariim. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay, sidaad horeba u sheegteen, deyn cafiskii. Wuxuu ku guulaystay xakamihii in laynaga qaado hubkii iyo waxaynu keensan lahayn laynoo diidanaa. Wuxuu ku guulaystay inaynu ka qayb noqonno Afrikada Bari oo aynu Afrikadaas aan gallo. Wuxuu ku guulaystay inaan guddoomiye maanta ka nahay inagu Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay inaan xubin ku yeelano. Sidoo kale gobolka IGAD ee aan ka tirsannahay, ururada IGAD ee aan ka tirsannahay, kumaynu lahayn waxba, xubin caadi aynu ahayn. Maanta xogayaynu ku leenahay. Guulo fara badan ayay Soomaaliya gaadhay. Ilaahay inta ka sokaysana waxaa gaadhsiiya dowladda hadda joogta oo uu madaxda ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaananu ka shaqayn sharciyada, waxbay nooma hagaageen, cunaqabatayn lama qaadeen, dayn cafisna ma yimaadeen, Afrikana kamaynu tirsanaaneen, Qaramada Midoobayna ma tegneen haddaanu baarlamaanku u aasin jilbaha. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in xun yahaysanba wuu leeyahay. Baarlamaanada adduunkana la qabnaa dimuqraadiyadda inaan leenahay macaarad iyo maxaafad, laakiin waxyaabaha qaar ayaa ka reeban maxaafid. Macaaradku waxa weeyaan ka wax saxa ee dowladda hadduu dhaliilayo wax ku saxa, kuna saxa aqliga iyo aqoonta iyo qalinka. Maaha ka dagaalka ku saxa, maaha ka wax burburiya, mana aha kuwa wax jeexjeexa. Marka baddu waa isku dhadhan, badda hal malaybaa waxaa la yidhi halleeya. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa 339 mudane oo labada golo ah. Waxaananu ku fadhinay, sidii laydiin sheegay, 180 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 31 ka tirsan aqalka sare. Waxaanu ahayn 221 mudanayaal baan ahayn, 11 mudanayaal baan ahayn. Walaalayaal, intii kacdayna waad arkayseen. Taana waxay u taallaa, waxaanu leenahay xeroosaad iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa waxay u taallaa guddoonka labada gole, waanad maqli doontiin waajibaadka qaran ee ka saaran dadka ayagaa iska leh. Maalinkii ay dhacayeen wax inta fadhida ayaa badnayd. Haddaan wada kici lahayna, yacnihii ummadda Soomaaliyeed foolxumay u ahaan lahayd, oon qof iyo shan ku aadi lahayn oon dagaalami lahayn. Marka walaalka hadduu khaldan yahay laguma saxo khalad Ee waxaa la tusaa isagu inuu khaldan yahay, majority teamkuna uu saxsanaa oo ay meesha fadhiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaaliyaha sharciga, waa hogaamiyaha dalka, waa ururiyaha, waa mideeyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan madaxweyne dalkan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, aanan ka bixin. Waxaa kale nasiib wanaag haysanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre. Waa sidoo kale, ma aha isaguna qurba joog, waa qaran joog, waa dadkii qaranka Soomaaliyeed wax ku bartay, u joogay, macallinka ahaa, halkaana soo joogay. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waa la mid, yaashii ka mid ahaa halgamayaashii Digil iyo Midhifle, xildhibaanna soo noqday wakhtigii Carta ilaa Imbagaati, laba jeerna hogaamiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qurba joog iyo qaran joog way isku baahan yihiin. Soo geliseen waddankiinni, waxaad wadamadii kale tacab ku gasheen, waxaad keenteen aad maal gashateen waa dalkiinnii hooyo. Cidina ma qaban, ma diidi karto. Haddana waa tii oo waxaynaga rabnaa dadaalkii inaad sii badisaan ood laba jibaartaan. Haddaan nahay annagu aan xubnihii baarlamaanka, halkan waanu ku joognaa iminka golihii shacabka. Waxaa jooga wasiiradayadii, wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada iyo isboortiga oo iga dambayn doona. Anugu waxaan leeyahay, Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxay naga dhexeeyahay waa diinta, calanka iyo dalka. Intaa waa inaan wada difaacanaa, waa inaan ag joognaa halyeyga Soomaaliyeed ee raba inuu samato bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedadu way istaba socdaan, insha Allah. Awdal State kaabigay ku soo jirtaa. Dadaalna waxaan ka rabnaa qaran joog iyo qurba joogba inaad nagu taageertaan. Wabilaahi towfiiq.